Wacna wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya labada magaalo oo mataana ah, waa Minneapolis iyo weliba St. Paul. Haddaba waa kaftankii, waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Bal haddaba waxaanu eegi doonaa Cali Xaraare muxuu wiigan inoo hayaa. Cali, ku soo dhawow Kaftanka Siyaasadda.
Waayo, aad iyo aad baa umahadsantay Yaasiino. Marka ugu horeysa waxaanu dadweynaheena daawanaya u soo gudbinaynaa inaynaan maanta ku qaban barnaamijkii studio.
Waa sax.
Waxaanu ku qabanay meel ka duwan meesha hore dadku aga barteen, laakiinse waxa ay indhaha la raaci karayaan oo ay ku doogsan karayaan roobka gadaasheena ka da'aya iyo jidka baabuurta maraysa ayaa haddii indhaheenu ay ka bataan xoogaa halkan way daawan karayaan marta.
Gadaashiina haddaad daawadeen.
Haa, roobka. Marka roobna waa noo da'ayaa.
Waa sax.
Ilahay mahadi. Waynu bilaaban doonaa barnaamijka. Waxaynu ka bilaabi doonaa dhinaca siyaasadda. Waxaad la socotaa Yaasiin oo dhowaan in xildhibaano uu hor kacayo ninka lagu magacaabo, xildhibaanka lagu magacaabo Xidig, ay dhowaan ku qabteen magaalada Nairobi shir loogu magac daray shirka Madasha Horu Socodka.
Waa sax. Shirka Madasha Horsocodka.
Ha. Shirkaasi Soomaalidu aad bay uga qaylisay.
Waa sax.
Laakiin Nairobi ha lagu qabto. Waxa uu sheegay in 80 xildhibaan uu ninkaas isku duwaday, isku leexsaday, dabeetna uu yidhi aynu ka hor nimaadno dowladda haatan jirta.
Haye, waa cajaayib.
Waayahay, shirkii halkaa markay ku shireen ayaa dabeeto waxaa dhacday in ciidamo ka tirsan dowladda Kenya ay meesha ugu soo galeen oo ay kala caydhiyeen.
Iyagii oo dhan.
Iyaga oo dhan.
Cajaayib.
Dabeetana kabtayaa arkay Ayaa ka dhacday.
Baa ka dhacday.
Waxaa sidaa loogu sameynaya waxa weeye qodobka ugu horreeya oo ah in siyaasad Soomaaliya ka dhana inaan lagu qaban karin waddanka Kenya.
Kenya.
Xildhibaanku marka ugu horeysa wuxuu doonayba ha sameeyo, wuxuu ku dhiiran waayey in uu Soomaaliya ka sameeyo isagoo dowladda ka soo jeeda.
Waa arrin cajaayib.
Marka wuxuu kula gabaday waddan kale, waxaana dadka u yeedhay, uu ugu yeedhay hotel. Arrinka waa la kala tuuray. Xamar baa u yaacay. Waayahay, marka ugu horeysa 80 nin Xidig isuma keenin.
Isuma keenin, waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Nairobi dadka u yimi 20 ay ahaa, laakiin isagu 100 qof iyo waxbaa ay yimi waxaa soo akhriyay. Waayahay, xildhibaanka Xidiga maxaa ka qaldan, Yaasiin?
Ninkani waxaan u malaynaya in waddamo kale oo shaqeynaya.
Yaasiin bin waxaan eegi doonaa Xidig ninka la yidhaahdo.
Haye, muxuu yahay horta bal?
Waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaalida. Taariikhdiisii hore weligiiba wuxuu ahaa nin jecel guraca, waxa dadku ay isku raacaan wax ka yara duwan. Waa nin aada u jecel attention, in aada loo hadal hayo oo la yidhaahdo Xidig baa yidhi, Xidig baa halka fadhiistay.
oo la yidhaahdo
Waa arrimaha sida gaarka u jecel yahay. Ma doona shakhsiyaddiisa inaan Wax ka sheegnaba, laakiin waxaan wax ka sheegaynaa mowqifyadiisa siyaasadeed ee kala duwan.
Ka fogaano. Waa
Waayahay, mowqifyadiisa siyaasadeed nin had iyo jeer ku guulaysta maaha, had iyo jeer wuu ku dhacaa. Marka markii ugu horreysa waxaan ka bilaabi doonaa Xidig yaa soo qoray oo soo doortay Xildhibaannimada.
xildhibaannimada.
Waa tii odayaalihii guddi loo sameeyey oo nin walba reerkiisa uu ka soo baxaya. Xidig waxa uu number one ka ahaa dad aan odayaashani soo dooran oo ku jira baarlamaanka.
Maba soo dooran.
Dadka waa inaan runta u sheegna u bayaamina. Dad fara badan waxaa soo doortay odayaashoodii.
Odayaashoodii iyo
Haba qaldanaadaan haddii doonayaan. Qofka biniaadamka lagu qaldami karaya.
Waa sax.
Xidig ma haysanin cid taageersan oo odayaashiisa oo keento tira annagu Xidig baan wadanaa.
Ha, waka.
Lacag kastuu bixiyeyba. Waxaa keenay General Gabre isaga. Waa wax fact, maaha wax kaftana.
Gabra meeshuu fadhiya.
Gabra markaa wuxuu yidhi ninkan waa in lagu daraa by any means. Xilligaa waxay ahayd xilligii Gabre uu camalaynayay ee aan amarkiisa la diidi karayn.
Camaleynayay.
Marka Xidig iyo rag kaloo imika aanan halka ka sheegayn, laakiin marka iyana ay hawl galaan aynu keeni ayuu horta hormuudka ahaa.
Aynu keeni doono,
Sidaasuu ku yimi. Dabeetana qolooyin buu la shiray. 4.5 waxaa lagu qabsadaa. Madaxweynaha waa beel, ra-iisul wasaaruhu waa beel, baarlamaanka ninka haysta waa beel. Waaya.
Oo wada.
Dabeeto beesha Raxan Weyn oo iyadu inta badan maamuleysay parliament speakerka ah, Guddoomiyaha baarlamaanka, ayuu wuxuu damcay inuu sameeyo luqunjibaar wax la yidhaahdo.
Gudoomiyihii. Inuu ka qaato.
Inuu ka qaato. Wuxuu isiri guddoomiye haddaad isu sharaxay beesha uu ka socdo isagu ee ra-iisul wasaaraha noqon jirtay, ra-iisul wasaaraha way seegaysaa horta, ama madaxweynaha way seegaysaa, waayo waxaa la odhanayaa Xidigoo reerka ka tirsan ayaa baarlamaankii dee guddoomiye ka ah.
Ayaa Waa sax.
Xilligaa waxaa arrinkaa ku raacsanaa Xasan Sheekh, madaxweynihii hore
Ha. Haye. Ha, oo hogaaminayay.
ayaa markaa hogaaminaya.
Haye.
Dabeeto hala tartamaalay.
Ha. Haye.
Haddii Xidig ku guulaysto baarlamaanka, qoladaas waa u dhammaatay, ra-iisul wasaare ma noqon karaan, madaxweyne ma noqon karaan.
Ha. Ma noqon karaan.
Dabeetana dhulkaa la dhigay.
Haye, waa laga dultalaabay.
Ha.
Haye.
Baarqab meesha dee ku
Camaleeyey.
Camale, ha.
Ayaa qaatay.
Ayaa meeshii qaatay.
Haye.
Waa Jawaari.
Oo Jawaari.
Ninkaas halkaan ku dhacay.
Waa ku dhacay.
Ninka la maxaa la yidhahdaaye, Xidig xilligaa wuxuu lahaa isbeddel baynu u baahan nahay, madaxweynahan iska soo taagana Xasan Sheekh hawliisa waa inaynu ka takhalusnaa, baarlamaanka oo dhan baan shircinaya, hagaajinaya, isbeddel baan ku samaynaya.
Ha. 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 Ha.
Dabeetana waa laga badiyey. Markii laga badiyey ayuu haddana xaggii kale isu bedelo, wuxuu yidhi waa in Xasan la doortaa.
Ha. Ha.
Marka first of all, ninka la yidhaha Xidig bilowgii horeba Farmaajaha uu ka soo horjeeday.
Ha. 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 Waa diidan.
Ha, waa dimuqraadiyad, qofku ciduu doonay ugu ridi karo.
U dooran. Waa sax.
Waaya dadka imika uu leeyahay ila shira waa dadkii ugu riday Xasan Sheikh ee ka soo horjeeday Farmaajo.
Ha. Ha. Farmaajo.
Xaq bay u leeyihin taana.
Waa sax.
Weli waa ka soo horjeedi karaa.
Weli waa ka soo horjeedi.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda imika dhalatay qofka yidhaahda waan ka soo horjeedaa oo mucaarad baan ku ahay, waa qof yidhi ilmo gurguuranaya ayaan ka soo horjeedaa.
Ha. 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 Socod.
Horta ilmahani ha istaago, markuu istaago socod barto, markaa kadib mucaaradku noqdo.
Ha. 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 Walma gurguranayno.
Waa sida loo jira.
Ha.
Ilmo gurguuranaya ayay leeyihiin qoladani waan mucaaradayna.
Ha. Ha. Haye.
Waayahay, Xidig ninka la yidhahdo
Ha.
caradii laga qaaday baarlamaanka weli wuu qabaa.
Ha. Dagaalku ku jira.
Markii haddana uu Farmaajo qabsaday, waxa uu niyadda ku hayay inuu ka dhigi doono wasiir.
Ha. Ha. Haye, wasiirnimadina waa waayay.
Wasiirnimada proposalkeeda waa la soo dhigay, waa la diiday.
Ha. Haye.
Marka xanaaqiisi horta cirkas ku shareeray.
Kenya la galay.
Kenya la galay.
Haye.
Xidig ninka la yidhahdo waxaa kaloo sheegaynaa ugu yaraantii laba ra-iisul wasaare oo la yidhi iscasila, Xidig baa lagu dhibay warqadda oo Xasan Sheekh ku dhibay, usoo sheeg ra-iisul wasaaraha inuu iscasilo.
Ha. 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 Ha.
Marka ra-iisul wasaare baa wuxuu la yaabay awoodda Xidig oo xildhibaana intuu xafiiskiisa usoo galo yidhaahdo arrin baa jiree, waa inaad
Ha. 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 Haye.
waa inaad iscasishaa.
Haye.
Waa arrin la yaab leh.
Waa jay.
Laba nin oo iscasilay oo ra-iisul wasaareyaal ah ayuu warqadda u geeyey isagu.
Ha. Ha.
Marka weligii wuxuu ahaa nin lagu shaqaysto, ama madaxweyne ha ku shaqaysto, ama gabra ha ku shaqaysto, ama cid kale ha ku shaqaysto, Nin la wato.
Ha. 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 Nin la wato ahaa. Ha.
Xildhibaanadaa ku shiray Nairobi ee la kala eriyey ee weli imika cadhaysan, waxaa dabada ka soo riixaya weli oo faragelintii weli ku haya Soomaaliya dowladda Ethiopia.
Ha. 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 Weli inagama dhamaan. Haye.
Ra-iisul wasaare Ethiopia wuxuu la fadhiistay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna u sheegay inay page cusub furtaan, wixii horena dabaysha iyo daadku ha qaado.
Haye. Ha. Haye. Iska ilaali. Uu qaado. Haye.
Maamul goboleed toos nagu iman kara ma jiro, waxaanu idinla soo xidhiiri doonaa idinka.
Ha. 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 Haye.
Wixii oo dhan waxba kama jiraan.
Wasiiru.
Kenya baa haddana ka bilaabay.
Haye.
Marka Kenya waxaa horta loo baahan yahay ummadda Soomaaliya xildhibaanku inuu shaqadiisa barto.
Ha. Ha. Barto.
Waa sharci dejiye, maaha inuu bishii ugu horreysaba uu waraaqa qaato, yidhaha mucaaradnimada Soomaaliya dad baynu la dagaalamayna, waxbaynu ereyna, wixii Soomaali bay kala kaxaynaysaa.
Ha. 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 Ereyna. Ha, Soomaali ba kala eriis. Ha.
Soomaalidu waa wax laysku dhedhejiyey.
Laisku dhedhejiyey.
Marka wixii haddaa istiraahid kala fuji, ninka rabshada wada adiga.
Ha. Kala fuji. Dhibkeeda leedahay.
Xildhibaan Xidig oo aan ku tusi doono adiga dadweynaha, waxaan u aragnaa in uu yahay xildhibaan lagu adeeganayo.
Ha. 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 Ha.
Waxa wanaagsan xildhibaanku inuu ummadda isagu u adeego, inuu dowlad kale u adeego iyo inuu shaksi kale u adeego waa laga fiican yahay.
Ha. Ha. Isagoo adeegto. Ha. Ha. Haye.
Laakiin iyadoo ay sidaa tahay, xildhibaanku markuu hadlaya haddana wuxuu ku hadlayaa Soomaalinimo, wadaniyad, wax dhisid, wax hagaajin.
Ha. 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 Ruuxada. Haye.
Laakiin sida dhabtay jirtaa waa sida hadda uga hadalnay.
Ha. Haye.
Horta dadkan usoo gudbino Xidig ninku yahay. Daawasho wanaagsan.
Madashu qorshaheedu waxa weeye, sida aada ogtihiin, xildhibaanada waxaa laga rabaa 2 sano gudahood xildhibaan kasta inuu ka mid noqdo xisbi. Dabcan xildhibaanada waa khasab inay xisbiye galaan. Weliba waxaa qorshuhu yahay haddii ay xisbiye geli waayaan qofku inuu kursigiisa uu lumin karo. Intaa marka waxaa dheer dadka kale ee aan baarlamaanka ahayn inay
Shir ka socda waxaase la qabtay waxba kama jiraan. Shacabkana waxaan weeye waxaanu ka codsanaynaa in aan nahay wakiiladiina, waad ogtihiin, uma socono inaan wax dumino, laakiin wax dhisana u soconaa. Marka hadafku waa la sheegay, intaa una weeye.
Waxaan kaloon kula talinayaa Soomaalida, waxaad moodaa warka waa loo sii sameeya, adigoona waxba odhan baa laga sii sameeya.
Ayaamahan soo socda oo dhan waxa weeye miidiyadu ku mashquulsanayd, waxbaa la duminayaa iyo wax la wabinaya, waxbaa la shiray. Waxaan anugu moogtay miidiyaha kula dardaarmi lahaa inay warka ay qaadanayaan cidda mas-uuliyaddeeda iskale waraystaan, moogtay meesha uu ka soo fulayo, cidda ay muxuuha u dan leeyihiin, cidda ay ka heli karaan, cidda ay khusayso. Horsacad muxuu ahaaye hormoodka iyo guddoomiyaheegii baa jooga.
Waa cajaa'ib. Waa ninkaa xij.
Xidig waa Xidig iyo kooxda ay ku shireen Kenya.
Ha. Ha.
Halkaasaan kaga tegi doonaa.
Waay.
Waayahay, waxaan tegi doonaa, bal in yar eegi doonaa niyo dhibaatooyinka ka jira cusbitaalada magaalada Muqdisho.
Ha. Haye.
Waxaan yar eegay cusbitaal la yidhaha Digfeer.
Ha.
Waxaa gacanta ku haya dowladda Turkiga.
Turkiga.
Niyo dhibaato waxaa ka taagan dhinaca kharashka iyo language problem, luqadda lagu hadlayo oo dadka isku dhibayeen.
Ha. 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 Waa dhibaato badan. Haye.
Horta qof kasta oo xanuunsanaya $40 baa ku socda habeenkiiba.
Ha. Inna lillahi, lacag badan wey.
Ya.
Iyagaa baa awooda.
$40 per night ayaa ku soconaya.
Haye. Haye. Dhib badanaa. Haye.
1200 hadduu bil ku jiro, 1200 ayaa halkaa yaala.
Ha. Waa $1,200. Haye.
Dabeetana waraaqihii dawooyinka oo dhan waa laga iibinaya, haddana waa la iibsaday.
Ha. Illa dhib badan.
Iyana waa dollar.
Taasina waa dhib kale.
Oo baldhegeysa hadda.
Haye.
Ninka qofka xanuunsanaya la seexanaya wuxuu kusoo gelaya horta $1.
Ha. Adaa wax arkay. Haye.
Isna waa kharash.
Isna waa kharash kale.
Qofka kooma yar gala habeenkii waa $100.
Ha. Ha. Taasaa kasii daran.
Ilaahay caafimaad ha siiyo dadka.
Dadka waa Ha.
Qofka hadduu kooma yarba galo oo la geeyo meesha intensive unitka, meesha degdega, qofka caafimaadkiisu uu culus yahay, waa $100 Oo xoogga ka masaa maalintii.
Waa 100. Ha. Ha. Maalintii. Lacag badan wey.
Horta halkaas waa xagga kharashka.
Ha ha.
Waxaa dhibaata ka taagan tahay luqadii.
Ha. Haye.
Nimanka Turkiga meesha ka shaqeeya afkooda bay ku hadlayaan.
Ha. Luqadiiba luqad kale kuma hadlayaan.
Wiil yaroo Turkiga soo yaro joogay 2 sano, luqadda Turkiguna waa adag.
Ha. Ha. Waa adagtay, waa luqad adag wey.
Iyo Iiraanka ayaa u ah turjumaan.
Ha. Ha.
Marka markuu la soo fadhiisto islaanta u tarjumaya, wax badan oo aanu ka garanayn ninkan Turkiga ayaa la gaarsiinaya.
Ha. Ha. Ayaa la gaarsiinayaa.
Waxaa lay sheegay ilmo wiil la qalayo oo hooyadii loo tarjumayay oo la yidhi waa inaan cunto siinin ilaa xilliga saacadaha maadaama la qalayo.
Ha. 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 Ha, berito.
Ha.
Haye.
Somehow qofkii u tarjumayay umuu sheegin Ha.
Ha. Intaas. Intaas waa goysay.
Dabeetana qalliinkii ayaa la galay.
Ha. Haye.
Halis dirqi Allah ayuu ku fakaray.
Ha.
Buuq weyn baa arrintaas ayay keentay.
Ha, ku furmay. Haye.
Marka luqadiina dhibaatadaasaa ka taagan.
Ha. Waa sax.
Waxaa wararka ka taagan yahay dhakhtarku haddii qofku yidhaahdo xoogay lacagaan ba haystaayo, waxaan doonaya inaan Kenya la tago, ee reportkii, medical reportkii isi, warqad Turkish ku qoran ayaa loo qoraya.
Ha. Ha. Ha, Ha. Loo daabacay. Ha.
Turkigu wuxuu la tegayaa dhakhaatiirtii Kenyaatiga.
Ha. Haye, ma fahmiyaaba.
Af Ingiriisiga xagga laga akhriyay bay moodayaan. Si kastoo ay waxaan afgaranaya Waa reportkii oo dhan oo qofka caafimaadkiisa ka hadlaya.
Wax la soo qoraa. Haye.
Dowladda Turkigu hadday dadka wax tarayso oo weliba dhinaca caafimaadka wax ka tarayso, inuu afka Ingiriiska mayda u sheegaan afka Ingiriiska dadku Xamar waa ku wada hadlayaan, way fahmi lahayn in ka badan intan Turkiga.
Ha. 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 Wax lagu la fahmi kara ku qoray. Ha. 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 Ha.
Marka qoladii caafimaadka Ha, dhakhtarkii iyo patientka, qofka xanuunsanayay ayaa may isuba caraysan ba soo hadli karaan.
Ha, dhibaatadaasa ka jirta. Soo fahmiya. Waa dhibaato caadi ah.
Ha, laakiin qofku markuu af Ingiriisi iyo ku hadlayo af Carabi xoogaa, dadku kaa xanuunsanaya iska turtuuranaya xoogaa xitaa.
Ha. Xoogagiisa turtuuraya.
Ha.
Haye. Ha.
Arrinkaas meel halkaasa ka taagan.
Haye.
Barnaamijkeena kaftanka siyaasadda oo aynu ku eegno inta badan waa anti corruption iyo tribalismka iyo waxa qabiilkana aynu kaga hortagno, dadkana tala iyo tusaale ugu soo jeedin ayaa dad badan waxa u haystaa inaynu ka hadalno dhinaca negative,
Ha. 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 Ugu soo jeedin. Ha. Ya, dhibaatooyin.
laakiinse waxaanu ka hadlaynaa wanaagna wuu ku jiraa.
Ha. Ha.
Qofkii wanaag la yimaada iyo gobolkii wanaag la yimaada ma qaranayno,
Ha. Ha. Ha.
waayo ummadda Soomaaliyeed baynu inagu u shaqeynaa.
Waa sax.
Waayahay, Muqdisho airportkeeda, Yaasino, ayaa laga soo ururiyay canshuur dhan oo korodho.
Ha. Ha.
Canshuurta waxaa korodhay dakhligii.
Dakhligii.
Ayaa kordhay 30%.
Ha.
That means ilaa iyo lacag $35,000 maalintii ayaa la helay.
Ha. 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 Haye.
Ka war.
Waa dhibaato. Haye.
May 35,000, $35,000 ayaa soo gashay oo dheeraad.
Ha. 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 Ayo, waa dhargeene.
Awal dambe soo geli jirtay.
Ma soo geli jirin. Maxay tahay lacagtaas?
Marka xisaabtii markii la adkeeyey ayaa 35,000 beriyii hore rag baa dee iskaga dabaalan jiray.
Ha. Ha. Jeebkeeda.
Ha.
Haye.
Rag baa cuni jiray.
Ha.
Lacagtii imika
Ha.
Odhod baa la saarayaa kooxda dabagalka oo wasiirka warfaafinta oo Ninkii airportka haystay oo wixii baa meeshii baa xisaabtii baa la adkeeyey.
Waa la kala baqaya. Ha. Haye.
Furayaashii nin qulisitay ayaa dhowr qof loo dhiibay.
Ha. Haye.
Waraaqihii baa wixii baa dee la hagaajiyey.
Haye.
35-kaas ummadda Soomaaliyeed ba usoo korodhay.
Usoo kordhay. Bal waxaa
Marka $35,000 oo maalin walba timaada, Mushaharka askarta iyo macallimiinta iyo shaqada qaarkood ayay in badan bay kafaynaysaa.
Waa dherig wey. Ka badan, ka badan.
Waa arrin aad u wanaagsan.
Waa adeer fiican.
Annaguna waa hambalyaynaynaa qolada airportka Muqdisho joogta.
Hambalyo, ha. Ha, dabagalkaas.
Waaya ee hagaajisay. Cid kastana way saaran tahay in corruptionka ay iska ilaaliyaanoo wasaaradooda ay ummadda Soomaaliyeed hantidooda.
Uga faa'iideeyeen.
Haddana waxaan ku jeclaystay nimankii qodobka ku ammaanaya wuxuu yahay, markaan daawaday videoga, 35,000 dadkii bay u sheegayaan.
Wala intaas.
Waxay leeyihin maalintiiba 35,000 oo dheeraada ayaan soo helay. Kuwii hordameeyey waxba ima sheegi jirin.
May.
Xataa haddii dakhligu soo kordho ima sheegi
Ima sheegi jirin. Wax kala socda lama garan jirin.
Ha.
Haye.
Bal iyana sawirada iyo videoga aynu fiirsano.
In tallaabada ugu adag la qaadi doono, wixii horena aan laisaga harayno, xisaabtanka uu maaragta la dabageli doono. Waxaa jiri doona isla xisaabtan ah bilihii hore sababta dakhligan labada casho lagu qabtay loo qaban waayey. Cid ka fakanaysa isla xisaabtankan ma laha. Ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu waa ka go'an tahay in musuq maasuqa la cirib tiro. Marka saas daraaddeed dhiirigelinta shaqaalaha waxaa sii dheer inaan u digno cid allaale cididii maaragtay ku dhaqanta arrin musuq maasuqa in tallaabada ugu adag la qaadi doono, wixii horena aan laisaga harayno, xisaabtanka uu maaragtay la dabageli doono.
Arrin halkaas arrin ajaayib weeye, waa hambalyo aan leenahay.
Taasna waa taa.
Haye.
Waaya, mar dhexdiia ayaan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanay, Yaasiin, kooxda Al-Ictisaam, wadaadada, especially Buuhoodle jooga iyo qolooyinka caafimaadka oo aynu nidhi xisaabtoodu ma cadda.
Ma cadda.
Meelo badan baa dakhli ka soo gala, laakiin sida ay gargaarka u qaybiyaan ayaan yar saluugay. Dadkii dhabta ahaa uma tagto. Waxay gacanta ku hayaan cidima oga. Waxa soo galay Cidima oga.
Cidima oga.
Intaa wanagii Buuhoodle Al-Ictisaam soo dhigay.
Soo dhignay.
Al-Ictisaam ayaa habeen dhaweed xaflad isugu yeedhay dadka reer Buuhoodle oo dhan.
Haye, Buuhoodle dhan ba isugu yeedhay.
Ayaa isugu yeedhay. Report fiican Oo qurux badan oo positive ay kaga hadleen.
oo qurux badan.
Waxay idhahdeen barnaamijkii kaftanka siyaasadda xisaabtankii una la xisaabtamay ayaan anaguna xisaabtayda soo bandhigay.
Waa saas.
Intaasaanu soo gashay, intaasaanu bixinay, intaasaa kayd inoo ah balancekeeda waana kaa.
Soo
Waxaan bixin doonaa raashin intaa la eg, kharashka inoogu jira khasnadu waa intaa. Weligood dadka lama xisaabtamay. Habeenkaa dadkii aad bay ugu sacbiyeen.
Waa laga helay.
Aad baa maarata madaxa loogu raxay sida kooxdaas ama culimadaas reer Buuhoodle iyo qolooyinka caafimaadku Ay u xisaabtameen oo isu baraxeen.
ay u xisaabtameen.
Innagoo kaftanka siyaasadda ah waxaan u hambaleynaynaa wanaagga ay sameeyeen.
Wadaadada.
Annagu wadaaddo aan si gooni u ereynayno iyo dad si gooni aan u raadsanaa ma jirto. Ciddii wanaag fasha wanaagooda soo bandhigayna, ciddii wax kharibto ummadda Soomaaliyeed ee god ku ridana iyana waynu godkaasaynu ka
Godkaasaynu ka dabagelaynaa.
Al-Ictisaam oo maamulka dhinaca gargaarka qayb weyn ka haysa Buuhoodle, waxaan leenahay hambalyo, shaqo wanaagsan baad qabateen.
Hambalyo. Hambalyo.
Markii ugu horreysa la xisaabtantaan dadka ood xisaabtiina u sheegtaan weeyaan.
Weeyaan.
Ha ka daalina, xoogaa markaad joogtaan ummadda usoo bandhiga, dadkuna markaas idin jeclaanayaan oo idin sii aaminayaan.
Sax.
Nin ka mid a howlwadeennada mas-uuliyiinta kooxda culimada Al-Ictisaam oo Buuhoodle jooga ayaynu qadar yar habeenkii xafladdaa la qabtay hadalladiisa qayb ka mid a ayaynu eegi doonaa.
Intaa kadib waxaan fariin u dirayaa walaal ka mida walaalaha Soomaaliyeed oo suxufi ah oo Cali Xaraare kabtankiisa siyaasadda, ninkaasoo nabar xaqdarro ku dhuftay guddiga caafimaadka iyo culimada deegaanka. Ninkaa waxaan leeyahay, Cali Xaraarow, bixiyaa lagu yahay. Waxa aad noo geysatayna waad noo haynaysaa, noo hay, noo hay.
Waa cajaabi kabtankiiba waa yaa.
Xoogaa innagana uu naga haysta.
Innaga lafteedna waa wayna haysta. Haye.
Waaya.
Haye.
Waa niman walaalaheen, waynu xisaabtami karnaa, waynu sheekaysan karnaa.
Waa sax.
Taasna waa taa. Al-Ictisaam baynu ku tegin.
Haye.
Meel tog la yidhaha Durdur baa jira oo mara Ceel Daahir marka Boosaaso laga yimaado. 3 maalmood oo consecutive xidhiidha ayaa ummaddii ku cadibiyey
Daadka waa qaaday.
Baabuurtii dadkii ka cararayey kuleylka ee xagaabaxayay ayaa dhibaato weyna ka qabsatay.
Haye.
Meeshii ku cadibiyey.
Haye.
Saddexdaa maalmood qaarkood raashinka waa ka go'ay.
Haye.
Webiga daantiisa toga ay taagan yihiin, cidina waa isku hadlayn kari weyde.
Haye.
Marka waxaa dhacday ubad yaryar bay wataan.
Haye.
Ilaa laba kiis, laba dumar ah horta way ku dhaleen meesha.
Meesha dhexdeeda. Dhibaato arday. Haye.
Meeshii way ku umureen.
Haye.
Halkaas waxay u baahan tahay taakuleen weyn. Marka sida wax loo qaban karayaa toga, Yaasin Xasan, muxuu baahan?
Wuxuu u baahan yahay dee in wadooyin.
Bridge.
Ha, bridge loo sameeyo.
Waddada kale waa caadiya. Ka tallaabada laga tallaabayo.
Waa bridge loo sameeyo.
Waa bridge la saaro. Bridge yar. Okay, madaxweynaha Puntland waa isku filaatay buu yidhi.
Puntland.
Puntland.
Haye, meeshan waa Puntland.
Iyadaa isku tashanaysa.
Haye.
Halkan waxaa ku taallaa Puntland.
Haye.
Wuxuu kula ku leeyahay Puntland waxay la tartamaysaa haddii Ilaahay ku rayahaye Indonesia.
Waa badana. Haye.
Ya.
Haye, haye.
Marka madaxweynaha waxaan odhan lahay warba horta intaan Indonesia iyo meelaha la gaarin, togan iyo Ceeldaahir buundasaar.
Ceeldaahir. Intaasun buunda laga saar. Haye.
Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday oo uu yidhi waxaan dhisaynaa waddada Ceel Daahir Ilaa Ceergaabo.
ilaa Ceergaab.
Waddada bridgekana adeer ka horreeya.
Bridgeka Boosaaso agteeda.
Maya, waa isla Ceel Daahir.
Waa isla Ceeldaahirtii.
Marka Ceel Daahirta intaan wadda ka bixino ilaa Ceergaabo oo dhowr boqol oo mayla aanay socon.
la gaarin La gaarin.
Ceel Daahirtan laga gudbi lahayaa horta iyada lafteeda.
Taasa kaaga
Horta bal bridge saar. Dabeetana marka taa waduu marmaro ayaa
Ceergaabo loo sii gudbaya.
Madaxweynuhu mashaariicdii Puntland oo dhan wada qabyo kaga tegey. Airportka Boosaaso waa qabyo, ka Garowe waa qabyo, kan kale dhulka la xaxaay waa qabyo, wadada kale Jirabali xagga waa qabyo, ta Eyl waa qabyo.
Madaxweyne qabyaa weeye.
Mid walba inta dhagax la dhigo ayaa cararkaa waxaa la saaraya 50 tallaabo.
50 tallaabo.
Dabeetana waxaa la odhanayaa halkan waynu soo noqon doonaa, tajiribo baa ka sii xun.
Mid kalaa la dhigaya.
Waxbaa la dhigaya.
Wixii oo dhan wax ka fiican.
Wixii oo dhan waxaa ka fiican markaa in dee horta tan la dhamaystiro. Marka ceel toga Durdur aad baa dadku ugu cadban yihiin.
Maraya oo ay buundo ay maraan ka waayeen. Maamulku wuxuu ku fiican yahay waxa in waddada buundo laga sameeyo oo gaadiidku maro oo biyaha laga xidho.
Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa in ay u hagaagaan oo mar arkaan riyadoodii oo dhawowday oo ay bridgekii Ah.
Bridgekii ay mareen. Haye.
Isagana waynu ka sii socon doonaa.
Haye.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu iclaamiyey dagaal Facebook ah oo ka dhana hablaha reer Somaliland ee Muqdisho taga.
Waa dhawaatay. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi hablahaas waa in Facebook aad loogu caayaa.
Taasaa loogu daray.
Waa ninkii ugu horreeyey ee da'daasa ee aan arko ee leh hablaha la caayo.
Weliba Facebook laga caayo.
Facebook laga caayo.
Haye.
Dhaqanka Soomaalida ceeb bay ku tahay.
Haye.
Gabdhaheennii quruxda badnaa, asluubta badnaa, sharafka badnaa, boqolka geela iyo faraska Aynu ka bixin jirnay.
Asluubta badnaa, laga bixin jiray.
In maanta inagoo odayaal waaweyn aan idhaahno aynu cayno gabdhihii, caydnimada qoran, horta waa ayaan daro.
Waa ayaan daro wey.
Siyaasadna maaha, dhaqanna maaha.
Dhaqanna maaha. Labada meel laga soo
Waxaa ninka halkaa la jiiday waxa weeye, waxaan kusoo qaadan doonaa hablaha tegey Muqdisho. Dee reer Somaliland in badan baa degan, kumaanku qof baa degan Muqdisho.
Qof baa
Kuwa ayaa hablaha sheegay waa saddex hablood.
Haye, saddex keliya. Haye.
Kuwa caadi Xamar degan maaha, ee reeraha dhaqday ee meesha jooga ee ka Kuwa maaha kuwa ulaha lacag.
Ka shaqaysanaya. Haye.
Saddex hablood baa lacaya.
Haye, saddex keliya.
Yurgeeyo.
Yurgeeyo.
Xamdaya.
Xamdaya.
Labadooda fanaaniin.
Haye.
Iyo gabadh xoog hayn oo ah Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo.
Gabadha uu weliba Farmaajo oo ah xog haynta Faysal, iyada adeer buu yahay.
Gabadha adeerka waa. Haye.
Labada kale shaqada kuma leh, tan buu adeer u yahay.
Tan waa adeer u yahay, walahi hala caayo.
Marka gabadhan adeer ku ahaa Facebooka ka caaya ee dhaqankaas meel ka soconayo
Garan mayno anagu. Haye.
Toddobaadkii hore waa nagii nidhi Xasan Cawaale xildhibaan la yidhaahdo, markaynu eegnay hadaladiisa soo noqnoqonaya ee iska hor imanaya, waxaan ku qiyaasnay, ku qiimaynay ee toddobaad walba shir jira qabanaya in madaxweyne Siilaanyo uu u diro Caafimaad.
Soo noqonayo, Caafimaad degdeg ah.
Oo lasoo baaro. Faysal ayaanu toddobaadkan isna u diraynaa baarid caafimaad.
Isna dhakhtar loo diro.
Isna dhakhtar loo diro. Waxaan arrinkaa ka codsanaa weliba Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in Faysal Ila sida si maaha wiil walba sidaasuu yidhi ma orane oo wada cay ah.
madaxweyne. Sida u dhaqsiyaa badan. Cay.
Toddobaadkan dhakhtarada cayda iyo arrimaha ku takhasus Indiya ku badan yihiin.
Indiya ku badan yihiin.
Indiya ku badan yihiin.
Indi haada. Indiya u dirayna.
Cilmi nafsiga iyo waxaas. Marka Indiya ayaan Faysal U dirnay.
u dirnay.
Bal horta dadka ay maqashiin.
Hablaheeni yaryaraabaa looga heesiya Xamar, kuwaa Xamar tale yaryarna Facebooka ku caaya. Waa khaa'imiin, waa dulli, waa waxaa dalkoodii iyo dalkii dadkoodii u tegey. Waa inaynu Facebooka ka dhignaa fidmo dad uriya oo xumaaday oo inaga xumaaday ka sheeg walaalayaal. Hablaheeni yaryaraabaa looga heesiya Xamar, kuwaa Xamar tale yaryarna Facebooka ku caaya. Waa khaa'imiin, waa dulli, waa waxaa dalkoodii iyo dalkii dadkoodii u tegey. Waa inaynu Facebooka ka dhignaa fidmo dad uriya oo xumaaday oo inaga xumaaday ka sheeg walaalayaal.
Caliga, tan waa tan Hindiya, meel kale wax lagagama qaban karo.
Ya.
Meel kale lagaga qaban karo ma jirto.
Madaxweynaha waxaan ka codsanay inuu arrinkaa bulfuliyo. Waa ka gudbi doonaa. New dekadii Berbera waa tii qolo laga iibiyey Caraba. DP World baa la
DP World, ha.
Puntland Boosaaso iyana wax laga iibiyey DP World.
DP World Boosaaso.
Carab baa laga iibiyey. Dabeetana dekadihii Soomaalida oo dhan ayaa iminka qolo waliba teegay.
Meel kula gashatay.
ay meel Ay gashanayaan. Cali Khaliifo ilaa iyo hadda badla mooyaane raggii kale oo dhan Dubai u shaqo tagay, waa la dhergey.
waa dhergey.
Imika waxaa soo baxday Laas Qoray oo iyana la gadayo.
Laas Qoray laftigeeda waa la gadaya.
Laas Qoray waa la iibinaya. Dekadii Laas Qoray. Yaa laga iibinaya? Maxaa doonaysa?
Ma iyadana ma dee Dubay baan is
Dubai baa ficnaaday. Canfar baa laga iibinaya.
War waa tanaa wali.
Dubai waxaa waa iska soo baxay.
Haye.
Laakiin canfartii markaan eegay laga iibinayay, ilaan canfaray shil ma haysto, dhaqaalo lahe, waa inala mide. Iyana carabtii soo bilaabiyey.
Canfartaa dileera.
Ha, marka waxaa la raadiyey xariifnimo lagu soo geliyo Laasqoray. Laasqoray haddii la keeno dee diyaarad canfara, dadkii Etoobiyaan baa la moodaya oo la dagaalamaya. Si aan taasi u dhicin ayaa xariifnimo waxaa sameeyey wasiirka kalluumaysiga Cali Buureed nin la yidhahdo.
Cali Buureed.
Wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland Oo ka soo jeeda Maakhir ama Laasqoray ayaa sheeko ciyaaray cajiib oo 2017 koobka qaaday.
Somaliland. Cajiib. Haye.
Ra-iisul wasaarihii Jabuuti ayuu u tegey. Waa nin canfara.
Waa nin canfara.
Wuxuu yidhi, "Canfar waxaas ma shaqaynayseen. Asalkaagii hore Laasqoray baad ka timi."
Reer Laasqoray waa tahay.
Adigii reerkiinaba. Dabeeto waa la sheekaystay.
Haye.
Ra-iisul wasaarihii waa la casumay. Xaggee lagu casumay? Laasqoray inuu diyaarad ku tago.
Xagga aado.
Ra-iisul wasaare ka tirsan Jabuuti oo canfara oo cimrigii Somaliland tegay ma jiro.
Iska daa Laasqoray.
Iska daa Laasqoray. Waa ninkii ugu horreeyey.
Hortana awaliye. Haye.
Bal dekedahana meesha nala marayaan.
Balada
Caliga waaba xariif ba.
Caliga below yahaa.
Dabeeto xildhibaano ka tegay Jabuuti oo Jabuutiyaan oo canfar iyo ciidba isugu jira iyo reer Maakhir qayb ka mid ah ayaa isqaabilay. Horta marka hore xaflad markay isu yimaadeen aynu daawano canfartii iyo Maakhir.
Daas oo maaragtay Jamhuuriyadda Jabuuti ka ah xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha oo arrintan runtii gacan weyn ka geystay, isaguna bilaabay in reerkii Warsangeli oo kala lumay laysu soo celiyo. Hadda ka horna aniga iyo wasiir kale oo beesha ka tirsan nagu casumay inaanu degaankii tagno, oo aan tagnay Oboq tagnay, oo aan Khoor Cangaar tagnay, oo aan Baabulmandab tagnay, oo aan dhulkii o dhan soo marnay, oo aan Badowtaceello tagnay, oo aan Tojaro iyo Oboq tagnay, oo aan ugu talagalnay inaan beeshii soo baranno. Waan soo barannay. Haddana odayaashii labada dhinac baa la isweydaarin doonaa. Wuxuu diyaarad ku tegi doonaa Sanaag Bari buu ku tegi doonaa iyo Ceergaabo. Wuxuu soo baran doonaa tolkii sida qorshuu ahaa. Dee waxaan ahayn tol isu yimi, annaguna markaan meesha tagno, Jabuuti tagno, iyagana soo dhoweeya. Hadda kadib iyaguna
Cali tarankari koob jibiyey ya.
Midda kale Reer Maakhir iyo meeshay isugu tagaan iyo canfaray waa finish.
waa isleeyihiin.
Dhulkaa la isla gelaya.
Dhulkaa la isla gelaya.
Waaya.
Waxaa la soo cabira.
Haa.
Haye.
Halkaa sheekadaa ka socota.
Ha.
Horta marka hore waxa isweydiinaya.
Ha.
Markay dhaqan noqoto.
Ha.
Iyo isir.
Ha.
Ma odayaal dhaqameed.
Ha.
Iyo salaadiin.
Ha.
Ayaa raadinaya isirka iyo dadka ay meel ka wada yimaadeen.
Ha.
Mise wasiir baa raadinaya?
Odayaashii dhaqanka oo dee haye.
Wasiir Siyaasada.
Taariikh. Ha.
Iminka xisbigii Kulmiye.
Ha.
Ay maan halka waxaa laga dhex arkaa.
Ha.
Xisbigii Kulmiye.
Ha.
Oo dekadii Laasqoray iibinaya oo Cali adeegsanaya.
Ha. Cali soo maray.
U soo maray Cali Buureed.
Haye.
Ayuu soo maray.
Haye.
Horta sawirka ma daawanaysa?
Ha.
Waxba ku jira qolada Maakhir.
Ha.
Nin aan laga aqoonba.
Ha.
Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynihii.
Madaxweyne Jabuuti.
Ha.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Ha.
Iyo ninkaa aan ku socon doono sawirkiisa.
Ha.
Balse horta.
Oo isagii halkaas soo taagay.
Cabdiqaadir Ibraahim.
Ha.
Chief baa la yidhahdaa.
Chief. Ha.
Ha. Cabdiqaadir.
Ha.
Aad buu u egyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Ha.
Lama kala yaqaan. Ha.
Laba Ismaaciil baa dee labadii dhinac ku kala jiraya.
Ku kala jira.
Ha. Canfarta.
Ha.
Halkaa ayaa sheekadoodii maraysa.
Ha. Haye.
Ra-iisul wasaarahana waxaa laga sugayaa inuu yimaado Laasqoray.
Ha. Laasqoray.
Laakiin Cali iyo inta kale ee dee garab taaganba waxaan kula talin lahaa taariikhdan reerku meesha ay ka yimaadeen iyo waxay isu yihiin waxa dhaantaba inay iska qaadaan DNA.
Ha. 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 Taasaa u dheertay.
Marka DNA-da waa in laga qaadaa wasiirka kalluumaysiga Cali Buureed iyo ra-iisul wasaaraha Jabuuti.
Ha. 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 Labada haddii DNA isku timaado reerka wuxuu isu yahay.
Waxbay isu yihiin. Hadday labadaa ismaajgarin waayaan sheekada hala joojiyo.
Ha. Daada sheekada laga daayay.
Ha.
Ciyaarta la jooji.
Intaasay kala gudbi Waaya.
Ha, waa sax. Haye.
Waa tii la marayay 18 May.
18 May. Ha.
Oo loo dabaaldegayay maalintii gooni Somaliland.
Ha. Ha. Maalinta gooni istaagga. Ha. Ha.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu yidhi yaan loo dabaaldegin ee halkii laga dabaaldegi lahaa lacag ha loogu yabooho dadka tabaalaysan.
Ha. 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 Dadka tabaalaysan.
Okay, waa arrin aad u fiican.
Aad u fiican wey.
Laakiin su-aal baa odhanaysa dadka tabaalaysan ee abaaraha ma waxaa lacagta loo ururinayaa markii ay dhindhimanayeen ee ay gaajoonayeen ee aanay hu iyo hoy toona haysan mise imika markii daadwaraac roobkii daayo meel walba uu roob helay.
Ha. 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 Roob helay. Ha.
Horta markii hore ayay ahayd in yaboohidda iyo la sameeyo iyo hawsha.
Ha. iyo Iyo hawshaas markuu ha.
Ha.
Roobkii u daayay.
Tan dambe xukuumaddu maa garan kartaa waxaa loo dan leeyahay.
Ha. Ha. Hawsha hal meesha maraysa.
Madaxtooyadaa la isu yimi.
Ha.
Dabeetana dadkii ayaa qaar telefoonna kusoo hadlayeen, qaarna si live ayagoo jooga ay lacag ku yaboohayeen.
Ha. Ha. Haye.
Sheekh Khaliil oo ah wasiirka awqaafta iyo diinta ayaa Yaasiinow u ducaynaya qof kasta oo dadka tabaalaysan lacag usoo dhigaya halka.
Ha. Diinta. Ha. Ha. Ha.
Waaya, Sheekh Khaliil waxaa ka mid ah hadalladiisa isaga oo leh qofkii lacagta bixiya ugu ducaynaya Ilaahay muraadkaaga muraadsan ha ka dhigo.
Ha. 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 Ha sahlo. Haye.
Ilaahay waxaad niyadda ku haysid gacanta ha kuu geliyo.
Aamiin. Aamiin.
Aamiintaasaa lahayd.
Haye.
Waxay tala fara ka baxday markii nin xoogayaha ku-xigeenka xoogayaha guud ee xisbiga Wadani uu lacag bixiyey ee shiikhiina duca kula duldhacay ee uu yidhi Ilaahay muraadkaaga Ha kuu sahlo.
Ha. Ha. Duc kula duldhacay. Ha sahlo. Haye.
Ilaahay muraadkaaga gacanta kaa saaro.
Ha. Aamiin.
Ninkana muraadkiisu waa inuu xukunka qabto.
Ha. Xukunkee.
Marka doorashada ay dhacdo waxay doonayaan xisbiga Wadani dee tartan bay ku jiraan.
Ha. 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 Tartan bay ku jiraan wararta.
Dee inay xukunka gacanta ku dhigaan soo maaha.
Ha.
Dee soo kan shiikhii uu duceeyey maaha in muraadkooda Wadani Ilaahay u qumiyo.
Sheekh waa khaldan.
Dabeetana xisbigii Kulmiye ayaa arrinta aad u xumaaday.
Ha. Haye, kulmi waxay ahayd ducadaas khalad bay ahayd.
Ducada in Wadani loo duceey maayo.
Sheekh waa la soo laabtay ducada.
Ya.
La soo laabtay.
In horta muraadkaa u duceeye ma ahayn.
Ha.
Inuu duca kale ayay ahayd moogta.
Ugu duceeyey.
Shiikhu wada wuxuu la jiro isagu wuxuu arkuun maarta.
Ninka lacagta bixiyey.
Ninkaa lacagta bixiya.
Haye.
Ducada marka doorashadu dhacayso haddii Wadani horta ay helaan ninka Waa loo yaabaa.
Ha. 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 Sheekha waa loo yaabaa. Sheekha waa loo Ha.
Waxaa laga yaabaa in shaqadiisa wasiirnimada Ha, shafranta la sameeyo.
Uu waayo. Meel kale laga tuuro.
In meel kale laga tuuro.
Ha.
Waa ducadii ugu fiicnayd ee xisbiga Wadani China ku soo martay.
Ha. Ha, loo duceeyey. Ilaahay ha aqbalo.
Ya.
Ilaahay ha aqbalo.
Wuxuu arki doonaa.
Bal waaye.
Marka doorashada timaado ayay iyadana eegi doonaa Sheekh Khaliil iyo ducadiisa ayay intaa ka Ha.
Ha, bayna eegayna. Ha. Inay kacdo. Haye.
Dadkeena daawada ayaa mararka qaarkood afkaar kala duwan oo qaarkood kaa qoslinaya qaarkoodna aan ay macquul yihiin ayay inoo soo diraan.
Ha. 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 Waa sax.
Waa kaftiga siyaasadda.
Waa kaftanki.
Marka meel walba oo caalam ka mid ah waa laynoo soo hadlaa, waxbaa laynoo soo hadlaa.
Ha, waxbaa lainoo soo diraa. Ha.
Marka mid baa ku odhanaya markaad Barnaamijka duubaysaan, maxaad shaaha u cabtaa?
Ha. Ha.
Mid baa ku odhanaya ninba dee ra'yi moogta.
Ha. Waa sax.
Maxaad timaa dib ugu faydhaa? Marka waxaa sheekada la yaabkale, gabadh baa inoo soo qortay qoraalkan.
Waa sax. La iska daba qaato. Haye. Haye.
Sheekadan.
Haye.
Sheekadan waxay tidhi berigii la joojiyey qaadka Soomaaliya 1983, berigaa de waanu yaryareen, inoo garanayna.
Ha. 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 Waa inuu Garan mayno.
Ha.
Ha.
Ayaa waxay tidhi 1983 ayaa qaadka la joojiyey.
Ha. Ha. Haye.
Dabeetana qaadkii ayaa xadhig dadkii loo soo saaray.
Ha. Loo soo saaray sharci.
Ninka iibinaya, ka cunaya, ka halkaa ku sita, Kii lagu arkaba.
Ninka iibinaya. Ha. Kii lagu arkaba. Haye.
Marka qodobadii qaadka ayaa farabatay.
Ha. Haye.
Haysasho qaad hore loo mamnuucay.
Ha. Hore loo mamnuucay.
Iibin qaad.
Iibin qaad.
Haddii Ilaahay ku yahay wacaankaasa soo baxay.
Waa sax.
Waxaa soo baxday haysasho qaad.
Ha. Haysasho qaad.
Waa ninkii haystay.
Waa ninkii haystay.
Iibiskuna waa ninkii iibinayay.
Ninkii iibinayay.
Nin baa lasoo qabtay, baa la isagoo qaad taqsiinsanoo markii maxkamaddii lagu sii waday ayuu qaadkii liqay.
Ha. Ha. Haye.
Marka askarigii baa yidhi, judge-kii buu ku yidhi, ninkan qaad buu cunayay, afka ku haysta.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Ninkii baa afkii mise waxba kuma jiraan intuu biyo ku kabaday.
Haye. Haye.
Marka askarigii baa xanaaqa, waxaa lagu qaaday qodob la yidhaahdo liqid qaad hore loo mamnuucay.
Ha. Ha. Waa qodob adag wey.
Ya.
Waa qodob adag wey.
Niman meel ku sugayay qaad oo aan u iman ayaa iyana la qabtay baa la beri.
Ha. Ha. Haye.
Waxaa lagu xukumay sugid qaad.
Ha. Sugid qaad. Hore loo mamnuucay.
Manay cunin, mana hayaan mogta.
Haye.
Marka waxaa soo baxday sarkaal baa isna qaad doontay.
Ha. Qaad doontay.
Niman baa igu waanu haynaa.
Ha.
Markuu meeshii tegey ayaa nimankii ay u gooyeen.
Ha. Ha. Haye.
Wuxuu sugay wuu ka quustay.
Haye.
Nimankii ayuu soo qabtay.
Ha. Haye.
Waxba ma hayna bay dhahay.
Haye.
Marka wuxuu ka xanaaqay qaadkii Ilaahay ma hayno.
Ha. Haye.
Guduhu dhigay.
Haye.
Waxa kuwaa lagu qaaday lugooyo sarkaale.
Ha. Sarkaal bay been u sheegay.
Sarkaal bay been u sheegay.
Haye.
Marka waxaa la isugu soo ururiyey gabadha inoo soo qortay sheekadan, waxay tihi Yaasiin Waa adiga.
Ha. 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 Waa aniga. Haye.
Somaliland marka lasoo hadal qaado ayuu aada ugu qoslaa.
Ha.
Waa soo ma?
Waa saase.
Qodobka aan ku qaadi lahaa waxa weeye ku qoslid Somaliland.
Ha. Ha. Ku qoslid
Ya.
Gabadha cafis baan ku darban.
Gabadha qodobkaas Yaasiin ayay ku haysaa moogta.
Ha. Haye.
Waayahay, wadnaha qoslaanteeda waa lahaa.
Oryaa walla.
Baalkii odaga Odaga dubba dembi ku galay.
Baalka waa la isku xidhay.
Okay.
Haye.
Barnaamijkan sidaynu sheegnay, kaftanka siyaasadda, waa talo iyo tusaale ummadda Soomaaliyeed aynu ku eegin.
Ha. Ha. Loo soo Haye.
Dadka inoo soo qoraa comments iyo feedback ina soo siiya ayaa qaarkood waxay inagu tilmaamay inaynu nahay hay'ad la dagaalamaysa musuq maasuqa iyo qabiilka, ummaddana dadka toosinaysa.
Ha. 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 Qabiilka. Ha.
Si kastaba ha u qaataane, innagu barnaamijka waxaan ugu talagalnay inaynu ummaddeena ku wacyigelino.
Ha. Ha. Sax.
Waaya, xagga diinta ayaynu u dhaqaaqi doonaa.
Ha. Ha.
Soomaalida waa dad muslima.
Ha.
Qur-aanka
Ha.
ayaa iminka waxaan horta ku tusi doonaa inagii qodobka soo qaadan jirnay guuluqeynta.
Ha. Bulweed.
Nin Siilaanyo gabay kala dul dhacay.
Ha. Ha.
Wuxuu ku leeyahay 10 years waa in lagu daraa.
Ha. Hayaay. Madaxweynihii isagii baa haye.
Madaxweynaha 10 sannadood waa in loogu daraa.
Ha. Ha. Haye.
Madaxweynaheena 18 years soo gaari kari lahaa.
Waa isku ciyaaray.
Ilaahay ha gaarsiiyo.
Ilaahay ha gaarsiiyo.
Waayahay.
Haye.
Halkaa marka la isla marayo ayuu haddana waa nin sarkaal ah.
Ha. Ha.
Qur-aan buu soo qaatay.
Haye.
Aayad qur-aan.
Aayad quraan ah. Iyo Haye.
Aayaddaa qur-aanka ah siduu u khalday waxaa ka wanaagsan inaanu sheeginba.
Ha. Ha. Imaan sheegin ba waa khalday.
Qur-aanka haddaa istiraahid sidii mahmahadii u adeegso, haddaa istiraahid qur-aanka sidii siyaasadda u adeegso, Meel adag bay kula maraysaa.
Ha. Ha, waa meel bay kula maraysa. Ha, ha.
Horta ninkan ammaantiisii gabayga ayaynu saari doonaa iyo aayadda uu doonayo inuu akriyo.
Ha. Ha.
Hadduu cod u diray oo Cali Khaliif joogo, cimrigii jidhkanu waa hormuud, curiyey taariikhii cadowgii jab, waa 10 kaloo loogu ceeliyaaye. Kelmadda waxaan idinka odhanayaa taakulaynta Ilaahay wuxuu inagu yidhi: waxtasibuu min fadlillaahi jamiican walaa tafaraquu. Dadkeenna jilicsan gacanta qabsada. Ingiriiskuna wuxuu ku maahmaahaa: "If you want peace, prepare in the war." Markaad doonayso nabadgelyada, u diyaargarow dagaalka oo waxa lagaa boqodee. Waxaan idin leeyahay wakhtigaa aad u gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aayad waa khalday.
Horta aayadduu doonayo inuu akriyo waxa weeye wactasimuu bixabli illaahi walaa tafaraquu weeye.
Wactasimuu. Haye. Ha.
Wuxuu siduu akriyo waxa weeye, bal marka aan ku celiyo.
Ha.
Kelmadda waxaan idinka odhanayaa taakulaynta. Ilaahay wuxuu inagu yidhi: waxtasibuu min fadlillaahi jamiican walaa tafaraquu. Dadkeenna jilicsan gacanta qabsada. Ingiriiskuna wuxuu ku maahmaahaa: "If you want peace, prepare in the war." Markaad doonayso nabadgelyada, u diyaargarow dagaalka oo ha lagaa boqodee. Waxaan idin leeyahay wakhtiga aad u gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Wuxuu leeyahay waxtasibuu bifadli illah.
waxtasib Bifadlillah.
Ma jirtaba.
Ma jirto.
Bixablillah, xarig ilaah wey mogta. Marka xabalkii bifard hada maxaan sameeyaa? Ninkaa odaga Ninkaa odaga qur-aankaa uu qalday waa inuu Ilaahay dambi dhaaf weydiisto oo aanu mar dambe is oranin qur-aan u adeegso meel siyaasada oo geli isagoon akhrin karin.
Sheekhaas dib waa lagu noqdaa. siyaasad Isagoo akhrin karin.
Marka waxaan leenahay ninkaa odayga meeshu waa Lascanood.
Wala socod baa meesha.
Uu joogaa.
Haye.
Ma aha inuu yidhaahdo aayad odhanaysa waxtasibuu bifadli illah ma jirtee, wactasimuu bixabli illahi walaa tafaraquu baa jirta.
Waxtasibuu bifadlillah,
Waana sidaan u malaynayo inuu dan leeyahay. Okay, ninkaasna waa ka.
Haye.
Waynu ka gudbi doonaa.
Haye.
Ninkaas muxuu qalday? Qur-aanka.
Qur-aanki.
Nin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka been sheegay oo xadiis aan jirin Nebi Maxamed baa sheegay yidhi oo la soo wado waa aad baa yaa War dadka maxaa ku dhacay dee?
Dadka waa wareereen. Diinta waa la soo galay. Haye.
Ha, wadaad dad fara badan baynu u diri doonaa meelo badan oo cusubtaalla.
Cusbitaalla.
Ninkan soo socda waa in dhakhtar degdega loo diraa.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay bal horta aynu dhegeysano waxa aan xadiiska ku sheegay.
Arrin aad u layaab badan oo ku qoran bogga hore ee wargeyskaasi. Adduunyada nabadda ayaa ugu qaalisan, iyada oo xadiis Nebi Maxamed nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu sheegayna ay tahay: "Allahuma inii acuudu bika min alamni waaliimaan." Amniga ayaa ka horeeya iimaanka, oo haddii aanad amni helin, iimaan meelaad ku tukato iyo meelaad ku cibaadaysatay iyo meelaad ku soonto midna ma helaysid. Saasi darteed nabaddu iyo amnigu waxa uu noqday furaha diinta iyo noloshaba. Maxay kula tahay haddii dawlad ka mid ah dalkaasi Soomaaliya?
Haye.
Wuxuu yidhi hadalkiis haddaan dib u raacno, nebigaa yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mana odhan hadda wuxuu kusii sheegaya: Allahuma inii acuudu bika min alamni waliimaan buu ku leeyahay.
Ha.
Inta haddaynu macnayno waxa weeyaan Ilaahayow waxaanu kaa magan galnay amniga iyo iimaanka.
Iyo iimaanka, amniga iyo iimaanka.
Ha, ayaanu kaa magan galnay.
Haye.
Ee naga fogee dee wey. Marka qofna Ilaahu iimaanka naga fogey adaan kaa magan galnay.
Ha, ma jiro.
Waa waalide.
Waa waalid.
Wali castaas. Marka allahuma nacuudu bika imika markaad musqusha gelaysa waxaad leedahay: allahuma nacuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith. Ilaah waxaan kaa magan galnay jinka kiisa dhadig iyo kiisa lab. Marka kaa hoos galla weeye. Allahuma ini acuudu bika horta waa sidaa.
Ha, oo kaa hoos gala.
Marka xadiisna maaha meel alla iyo meel ninkaas ka keenay garamayno.
Lama garanayo.
Ninkaa odaya waa inuu dib ugu noqdaa oo isaguna uu ka toobad keenaa waxa uu ku tilmaamay in Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Shiikhaas
Intaa waa sixitaan iyagana. Ninkaas wuxuu joogaa Hargeysa.
Hargeysa isna jooga.
Weli waa nin wariye ah oo u shaqeeya telefishinada Somaliland mid ka mid.
Mid ka mid ah, haye.
Labadooda midna magacyadooda maynaa Laakiin waxaan sheegnay meelaha kala joogaan.
May sheegin. Sax.
Wel intaana Taasaan kaga baxnaa.
Taasnu kaga baxayna. Haye.
Imika waxaan geli doonaa dhinacii fanka.
Haye.
Fanka heesii maahe, waxaan geli doonaa quruxda hablaha.
Quruxda habraha.
Hablaha. Hablaha quruxdooda waxaa lagu tilmaamay, Soomaalida hore waa tii oran jirtay gabadhu yaasinow waa inay laba u weyn tahay, waa inay laba u yar tahay, waa inay laba u dhuuban tahay, waa inay laba u dheer tahay, waxyaalahaas oo dhan. Horta bal Abwaan Maxamed nin la yidhaahdo ayaa tilmaamaya gabadhii uu gabdhaha Soomaaliyeed ka dooran lahaa.
Warar waa leedahay taasaa kugu fiican.
Hargeysa ayuu nooga soo diray video.
Haye.
Abwaan Maxamed, soo dhow.
Assalaamu calaykum, Master Cali Xaraaro. Barnaamijka siyaasadda waan ku salaamayaa. Marka hore ninkani waxa weeyaan Maxamed Abwaan, Hargeysaan jooga. Yacnihii waxaan ka helay yacnihii kaftankaaga iyo yacnihii siyaasadahaagaan ka helay. Dabadeed totix yaroo yacnihii aadna waan u daawadaa sida runtaa yacnihii barnaamijkaaga. Halkan markaa waxaan ka tirinayaa tix yaroo aan inan u tiriyey. Bal halkan hadda iga yar qiyaas sooma haddee anoon gabayga dheeraynahayn kalana dhaafaynin, Anoon gabayga dheeraynahayn dheellina u yeelin balaandhigo dhibcaa gabayga way kala dhantaaleene. Waxba yaanay dherer saayid iyo dhuubni badan yeelan, oo yaanay dhoomaa xubnaha dheelli ku lahaanin, oo yaan dhexda iyo laabta iyo dhabarku weynaanin, yaanay socodka dheereeya noqon, dhiirisna ahaanin, oo yay dhaliil lagaga tegay kugula soo dhuuman, oo yaanay dhiidhaaye noqon dhabaq ku sheekeeya, oo yaanay dhiidhiga cadhada dhiifku hadal yeelan ha u dhega nuglaatana markuu dhaqanku doonayay. Waa inaad sunna lagu dhuftiya dhabanka yaabtaa, waa inay dhildhillada wejiga una dhammaataa, waa inuu sankuna dhuubni wacan dhumo yaraadaa, waa inuu afkeedii dhan yahay hadalka dhiibaayey, waa inay dhammaantoodii ku dhab u caddaadaan dhab dhab. Jacayl dhugadlamoodii ay markaad dugato ruuxeeda waa inuu jacayl dhuuxa tegay kugu dhammaadaa. Mudana wadaadkii markii meesha laga doonay isagoo baraarugay markuu meherka boobsiiyey, markay kaa dareeraan kuwii kugu dul buuqaayey waa kuwii aruuska ciyaarayey iyadoo barraxan, markaad bixise toobkeeda barqadaad ku gaadhaa hurdada, waanaad bogataaye, markaasaad maal wixii kaaga baxay baga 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 tidhaahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo waa kaa gaarsiinayna, annaguna waa kaa gaarsiinayna. Cali Xaraare, barnaamijka kaftanka siyaasadda waa kaa gaarsiinayna insha Allah, waa ku salaamaynaa.
Aniga waa cajaayib.
Ya.
Laakiin ninka taasu sheegay, adigu tee ka dooran lahayd baad umalaysaa adiga laftigaa waa?
Horta gabadh canfara ayaan dooran lahaa.
Waa ku dooratay.
Dee marka dekadii la wareegaya ilaa guurka siyaasadana waa la geliyaa.
Siyaasadda lafteeda waa gashaa.
Waa la geliyaa. Canfar bay ka shidanta. Horta anuu halkaasaan tegi lahaa. Markay qaleelatana dhinacaa Jabuuti maan iska tegi.
Halkaasa tegiyey.
Marka Soomaaliya la wareertay la isku qabsado meelaad tagtid waa moogta. Taas waa taa. Gabdhaha ninkani gabdhahu tilmaamayay dhex yar iyo dherer iyo qurux caynkaas ay tilmaamay. Laakiin ana haddii la odhan lahaa su-aashaad weydiisay iyadoo kaftana, caawa gabadh quruxdeed maxaad ku dooran lahaa? Laba arrimood oo ka duwan kuwa uu sheekh ninkani tilmaamay ayaan ku dooran lahaa. Labada arrimood waxa weeye ee aan anu hablaha ka eega qosolka iyo socodka.
Qosolka. Iyo socodka waayo labadaas.
Waa inay qosol wanaagsan tahay iyo inay socod wanaagsan tahay. Gabadhu hadday sida askarta u socoto, sida commando, ana xaggayga kama qorna.
Gowra. Waa bis wey.
Waana inay aad u qosol macaan tahay.
Lana carabo.
Oo adiga kaa qosol yar tahay. Kaa qosol. Barnaamijkeeni maanta, Yaasinow, intaasi ayaan kusoo koobaysaa.
Way Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad u mahadsan tahay. Halka aad nagala socoteen waa Kalsan TV, waa anigoo ah Yaasiin Ducaali, waxaana kaga tegayaa sidaa yahee nabadgelyo.